Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudaanqudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi. Oo haddii dib loo celiyo, xildhibaanow, oo qudaanqudo ahayn, waa intaan sheegayna. Waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay, federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oo idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay, muxuu ahaa, isku maamulahay wey. Waad isu fiirinaysiin, kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan, Allah u naxariistee, meesha ugu hooseyso sarreeyogaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adiga isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeyogaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayna, asagaan jeeb gashan lahaa oo halkaan ku wadan lahaa. Anoo dhegaysanaya afkaartiinna ku saabsan hindi sharciyeedkan booliska Soomaaliyeed, mowqifka iyo hawsha aad ka qabtaan, diyaarna u ah inaan inka shaafiyo wixii xaq loogu leeyahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta hortiisa inaan ka sheego sharcigan. Xildhibaanada hadda hadlaya xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi cid riixaysay ama dabada ka riixayso garan mayno. Sharcigaanu horta sharci dad gaar ay wataan ama ay danaynayaan oo dabada laga riixayo maahane, waa sharci booliska Soomaaliyeed uu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa la soo gudbiyey. Saad la socotaan, sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada, way ka doodeen, wax badan bay ku celceliyeen, wixii qaladka ah oo ay arkayeen qalad baa ku jiran way ka saareen, waxay lahaayeen waxbaa ka dhimanna waa ay ku soo dareen. Sidii caadiga ahayd ama sharciga ahayd oo hadda uu sheegaya xildhibaanka ugu dambeeyena, waxaa loo soo gudbiyey oo golaha wasiirada u soo gudbiyeen markuu saxiixay ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka loo soo gudbiyey. Golaha shacabka waajibkay leeyihin marka gutaanna, haddii laisku raacana golihii saraa loo gudbin doonaa, aqalka sare loo gudbin doonaa. Haddii wax ka qaldan yihiin saas la eg waa la soo celin doonaa, sida hadda midka uu sheegaya Khaliif, xildhibaan Khaliif oo kaleeto. Wax dhibaato kuma qabno in la soo celiyo oo la yidhahdo waxaan maxaa la yidhahdaa la soo saxa, dhib kuma qabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka inaan kala ogaana la rabaa sharcigan lambar 2 la yidhaahdo ee soo baxay xilligaan idiin sheegnay oo booliska 43dii baa booliska Soomaaliyeed la yidhaha la yidhi. Maxaa loo yiri? Waan waxbaan ka sheegi doonaa. Sida xildhibaan Jaamac oo kale uu ka hadlaayay oo lahaa booliska qaar baa ka horreeyey waqooyi oo kaleeto, iswaafajinteeda iyo sidii loo keenay 43da maxaa loo qaatay? Ma 43 baa booliska la asaasay? Maya, 43da munaasabadii SYL ee xurriyadda, maadaama ay markii ugu horreysay ahayd, iyaa sharci ahaan yaa la yidhi qoladii xagga jirtay iyo qoladii inta jirtayba ha la isugu keeno. Marka waqtigaas ha la qaatay ahayde, wax naga horreeyay ahayd oo Jaamac Axmed Qaalib iyo rag rag ah ka shaqeeyeen, annagoona dhalan dee ka hor. Jaamac Axmed Qaalib baa ka horreeyey, Allah u naxariistee. Taasaasay ahayd 43da astaantii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa booliska yaa loo saaray. Boolis Soomaaliyeed oo markaas 43da jiray inuus jiro waa ogtihiin oo xilligaas gumaysi baa dalka haystay. 60kii baa aan qaadanay xorriyadda oo laisu keenay labadii boolis, kii iskoodka ahaa ee waqooyi jiray iyo kii koonfurta joogay. 43da marka maadaama uu lasoo shaqaynayay baa loo qaatay taariikhdaas qaayaha leh ee qiimaha leh baa loo qaatay, muxuu ahaa, in muxuu ahaa 43dii la qaato. Sharcigan 72dii la meelmariyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo midkaan haatan aan yabyabayno oo isku soo duwayno, maxaa keenay in sharci la qaato? Haddaan la is-indhatiraynin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, oo aanan hasha maqaarka markay diidi meelo dulduleele ka orshataa aan laga dhigayn, 1972dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray, min Lowyacadde ilaa Raskamboni ilaa iyo Raas Caseyr inta u dhexayso, yaa subaxii riboorta mitinaale baa booliska ay soo fadhiisan jireen, taliskay kusoo dhici jirtay. Lowyacadde waxaa ka dhacay waxaas iyo waxaas, Raskamboni waxaa ka dhacay waxaas iyo waxaas. 18ka gobol ee dalka Soomaaliya riboorka lagu qaadan jiray. Sharcigan marka waan hayaa oo sa maalin hore ayn kaga ballan qaaday, sharciga horena waan keenhayaa baan idin leeyahay. Kii haddana waa kanaa, insha Allahu tacaala. Saakana waxaan usoo diray, muxuu ahaa, arkiifeedan usoo diray. Way cudur daarto, waxay tiri ma daabaci karnee, noo soo daabac adiga, annagaa soo daabacayna 300 oo buug, maadaama ayaga yidhahdeen waa weyn yahay, ma daabacayno. Arkiifeeda saaka markaa usoo diray. Ma doonayna wax dulduleel la yidhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal, in la qaato.
Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowi Cadde ilaa Raskamboni ilaa ay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Caseyr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulahayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ay ahayd ba hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo la isku soo noqday, waxbaa la isku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inuu caga weyna, xildhibaan caga weyna ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa. Kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn ee meesha soo galahaya? Haddii federaal la qaatay, waxaa la rabaa waxii oo dhan in la federaaleeyo. Maxaa yeelay min Loowi Cadde ilaa Raskamboni subaxii markii taliskan booliska Soomaaliya uu raadiyaha kusoo dhici jiray ti tara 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 oo saas saasa ma taqaannaa halkaas wax ka dhacay la dhihi jiray. Ma ahan haddeer, waa federaal. Dowlad goboleedyaa jiro, dowlad goboleedyadaas isu tagahayo, waxay isku og yihiin baa la samaynayaa. Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oon ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaanka marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo maqubanahay 123 bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu ah 123aasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahda Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa dhinacna hadda u taagan oo ma taqaannaa gooni isu waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo hadda muxuu ah lagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xeenhaya. War waxaan wax Fartaag u gooni u wata maaha, wax taliska booliska gooni u wataanna maaha, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiyo keliya yaa laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadeynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeegal u xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeed u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weye. Waxaan wadno wax goonni oo wadno hal celiya haddaad tirahda, annagu problem naguma hesho. Laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askari hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli halaga ahado. Waxaa soo haray, maalin horena waa sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Warba washin adinkaa laii soo gudbiyey, markaan adigaa waad haystaan. Kii kaletan hadda idin keenayaa badal gudoomiye haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbi tiraadeen, 300 ba maanta soo dabacay waa idin keenayaa. Maadaama maanta laga hadlahayo akhrinta koowaad oo ahayd mabaadii keliya laga hadlo, waxa laga hadla mabaadii weeye. Farsamada dhex gasheen, gudaha u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan barnaa raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waayo, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan. Hore waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano soo socday sharci uma samayso, sharci uma samaysan oo booliska oo kii hore ku dhaqmaynin. War aan iswaafajinay, midkii federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya oo adinka aabbayaasha ahe oo sharciga aabbayaasha u ahaaye, annaguna ilmihiinni baan nahay haddaan booliska nahay ama haddaan amniga nahaye, wixii nala toosiyo oo sharciga noo hagaajiye weeye. Ma idinlama hagaajina la noqdo haddaad tirahdaan, macnaheedu waxaa waaye wax sharci oo la rabo ma lahan bay noqonaysaa. Taas ha yeelina, dokadooda wixii xunna ka bixiya, wixii sanna keena. Intaas waa inta guud. Haddaan usoo noqo marka su'aalihii yararkaa meelaha ka dhacay, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir baa ugu horreeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maadaama uu sharcigan yahay mid muhiim ah. Waxaan waxa iska hor imaanayo ama muxuu ciidanka dhexdiisa ka hor imaanayo sida asluubta iyo booliska hal hagaajiyu yiri, waa talo weeye, waa qaadanay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Faa'iza Jeete, shuruudda sharcigan la keenay waa muhiim, laakiin in dastuurka la waafajiyo ayaa muhiim ahay tiri. Maxaa la yidhahdaa silo dastuurna maba waa lagu kala tegay tiri, afar cutubna baa waa lagu kala tegay oo dastuurku cidda loo igmaday inay sameeyaan Oo afarta cudub ha ahaato ama kuwa kale ay dhammaystiraan yaa waaye? Ma baarlamaan kale sugaynaa oo noo dhammaystiri doono mise kiinaa weeye? Kiinaana laga soo hayaa, waaba sugaynaa oo annagoo dhan ama aqal sare aan ahaan aqal hoose anne annaga noo taallaa. Afar cutub oo horena waa la meelmariyey oo sidaad ogeed baa lagu meelmariyey oo anaa gudoomiye ku-xigeenka ah xilligaas oo nin hadda baadiyaha ka yimid ma ahiye, waa tii halka lagu meelmariyey annagoo isku duuban ramadaankii hadda soo soco, ramadaankii si kaleeto sagaalka cutub oo kaleetana ama noo imaan doonaan ama waxayna waa ka hor sugaynaa. Marka waxay tiri muxuu ahaa gabdhaha raalli ha ahaadaan, haddii wadaad la waayo ma loo fadhin bay tiri. Haddaan sagaalka cutub oo kaleeto aan la keenin oo maxaa la yidhahdaa aan muxuu ahaa aan la keenin, bal iska fadhinaa inaan la keeno oo la meel mariyo. Adinka idiin taallaa, adinka idiin taallaa inaad meel marisaan si laisu waafajiyo. Marka shuruucdan aan wadno iyo sharciga kaleeto, annaguna sharciga aan wadno waa sharci amni waaye. Aad bay u mahadsan tahay xildhibaan Faa'iiso. Sharci howl kuu taallay ayaan annaga hawsha noo taallay inaan shuruuc u samayno booliska ahayd waan usoo samaynay. Hawsha idiin taallay oo ah inaad dastuurka aad meel marisaan si dalku uu dardar u galan adinkaa laydinka rabaa walaalayaalow. Aad baynu u mahadsan tahay, waa inayna booris waa ficeen. Xildhibaan Cabdinuur sidaasoo kaleeto aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudaan qudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi. Oo haddii dib loo celiyo xildhibaanow oo qudaanqude ahayn, waa intaan sheegayne waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay, federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oo idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay, muxuu ahaa isku maamulahay wey. Waad isu fiirinaysiin kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan Allah u naxariistee meesha ugu hooseyso sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadeysaan ma aha. Sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayn asagaan jeeb gashan lahaa oo halkaan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa naxariistay faatixa, Allah u naxariisto. Taasaas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixada u aqriya aniga. Bismillahi rahmaani rahiim. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye intuu isku qaadataan waxaan raadinayna waxaa mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsiraan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waa soo waxwaxaynay, weli wasiirada waa soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isu geysataan wax fiican looga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuur saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa muxuu ahaa halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaag uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday. Xildhibaanka khaliifka ah shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigaan is waafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waay. Inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma nihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amnigu weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayna, waxa kuu qornay amnigaas waaye. Ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Iigu celi. Haddii haa amnigii waay, annaga wax kaleta maaha, wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maaha.
Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiirka warka.
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambarka koowaad waay sugidda amniga gudaha waay. Marka Cabdisamad, aadna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu mataqaanaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo, muxuu ahaa, siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waay. Annaga amni umaan ka hadli karnaa, iyaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, ayadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadna iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye. Halalaala waxa la yidhahda waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayay ama in la siyaasadeeyana maraba. Annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Seynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Seynab waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynaya dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xeere waa mahadsan yahay iyo xildhibaan Ceerow aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow ya igu celi. Booliisku isu hanjabaayay iyo midkay noqotaba, sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waa boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga aan ku sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii oo dhan waa isku indulmaree. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahda haddeer labada aqal, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wuxuu dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay wuxuu yihiin adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.